Inaan soo hantiyo afaafka marka soo socdaan kuhi, "Walaalo, inaan ku arkaan rabaa." Wuxuu kuhi, "Ma arki kartid, abidkaana indha inaad saartid lagama yaabo." Way baan kuhi, "Walaalo, adaan kuu soo kici tiray magaaladaydaba ka yimi. Walaal, iima arki kartid, magaaladana ma joogo." Saaxiibadii baan ballamiyaan kuhi, "Walaal, ii qaraa." Wuxuu kuhi, "Walaal, hebel nama joogo magaaladana oo anuu ka maqan yahay." Maxaa sababay baan kuhi, "Walaal, suubtan la leeyahay haddana magaaladu joogada ka qaranaysaa." Maybu walaalo, may ma joogo. Waan gurigayga baan ka soo baxay, meeshuu shaqadiisaan imi. Shaqadiisa kadibna marka imaan ugu imi isagoo jooga ku, "Walaal, maxaad saa igu galisaa? Maxaan kaa galabsaday? Gabadha kulamay dhalan, walaal." Way buu igu yidhi, "Waxaad sheegaysa waan ka bogsaday ka xaxaabaynayay caloo adaygina calo jilaacni oohintan iyo calaacalkan iska daa." Kadib waan iskaga imi oo waan u qaadan waayey inuu isagu ila hadlayo, inuu ruux kale ila hadlayo. Magaaladiiba gurigaygma dib ugu soo noqday. Haddana subaxii ayaan ka kicitsamay oo inaan magaaladeydii Burcan ku noolaa dib ugu noqdo. Marka dib ugu noqday ayay murugo, walwal, walbahaar inaanan qofkii ka maarmi karayn, aan dib qof nolosheeda ku qaali ahaa, waqti badan soo wada qaadanay, farxad iyo damaashaad naga dhexeeyey, aana ilaabi karayn. Kadibna waxaa dhacday, waxaa jeclaa inaan magaciisa isku qoro, xarfa aan dhiig aan ku qoro magacayga, magaciisa inaan isku qoro inankaa jeclaa. Waan isku qoray. Kadibna inaan warqad marka isku qoray ayaan u gudbay warqad inaan ka diyaariyo dhiiggayga siduu jacaylkayga uu aamino. Markaan warqadii dhameeyey ayaan saayid u dhiig baxay, nabaraaan aan isku dhuftay jirkayga, aanan xanuunay aniga igu haysay aanan islahayn, laakiin dadkii joogay ee arkayay inaanan qof jooga aan ahaynoo maqan, dee ruuxdiisii uu joogto laakiin qalbigiisii la xaday. Waxaa dhacday warqadii waan dhameeyey, inaan u geeyo ayaan damcay, laakiin nasiib daro taa nasiib kuma yeelan oo kooma ayaan galay. 7 cashaana layga qarinayay ehel saana eheliyaas aanan ii arag ehelkaygu oo loo lahaa waxay ku maqantay magaalada Hargeyso, aanay joogina. Kadib wixii 7 cisho sii la qariyabaa, maalintii sideedaad ayaa la keenay xaafadda. "Xagaad ku maqnayd?" baan idho. Waxaa ku yidhi, "Waxaa ku maqnaa Hargeysa." "Maxaad ka doontay?" "Inaan saaxiibnahay baan aaday, xanuunsanaysay ama saas ahaa." Oo kadibna waxaa la ogaaday inaan qofka jeclaa waayey, aan dee aanan maqano jooga ahayn. Waa la weydiy, waxa laygu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" "Waxba igumay dhicin." "Maxaase Hargeysa maad joogin? Waa lagu sheegay." Waan joogay. Kadibna waxaa dhacday inaan u diro hablaan maabsinahay. Way la hadleen, waxay ku dhahaan, "Walaal, inantan la hadlo, aniga madaxaya kula hadla haddaad aniga aada la hadlay." Wuxuu ku yidhi, "Walaal Faadumo, walaal, anaa ka jecel, laakiin wax xidhiidha aanu wada lahaanayna ma jirto." Way bay tiri, "Maanta waa markaad jeceshay ay ku ogaatay inaad ku jeceshaad ogaataad ku jeesjeesa." May buuri, "Walaal, anigu kuma jeesjeesayo, waa qofan waqti badan soo wada qaadanay ee laakiin waxaa dhacday inaan walaal qof kale imka xidhiir la leeyahay iska bedelay, aanan ayadana inaan la shakayso xidhiirkeygii soo gabogaboway ee walaaltinimaan u haye. Walaaltinimo hadday ogashayna ha ogolaato, haddaanay ogolayna dee walaal iga buuqiyo rabishka." Way waan la hadlay haddana saaxiib walaalaa kuri, "Walaal, iila hadal hebel." Wuxuu uhi, "Walaal, hebel inaad ku daalin baan kuu sheegayaa. Xidhiir buu leeyahay, gabadh buu jecel yahay. Walaala, ta walaaltinimaan kaaga iyo inta inanimaan kaaga naxayahay, ninkan iskaga hadha." Waayo baan kuhi, "Walaal, kama maarmi karo. Intii hore hadday ii sheegi lahayd inuu xidhiir leeyahay, te waan ka hadhi lahaa, laakiin maanta Waa qof noloshayda ku qaaliya, aanan ka maarmi karin. May buuhi walaal, ka hadh. Kama hadhi karo baan kudhi. Haddana waa ka quusan waa. Marka muddo ka maqnaan baan soo qaraacay. Wuxuu gudhi, walaal, miyaad qancaynba masootaanka baabataanaad ruux damiirla lahay? Soo kudhi, walaal, qof wax jecel marnaba qofku jecel yahay inuu xumaynayo, inuu wanaajinayo, dee kama maarmi karaba. Wuxuu ku leeyahay ma muuqda. Inkastoo haddee dhibaato laga geysanayay, aan dee dhib kasta aan soo maray, suigu dhimay walaal, abida xidhiirna ha ka yaabin inaan kula sameeyo. Waa igu qaaday, baloog buu saaray, garaacitaan, aalad, dhammaan aaladuha aan kala hadli jiro dhan, moobil hadday noqoto, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, inta uu baloog biga wada saaray. Waxaa dhacday haddana saaxiibkan kuhi, walaal, bal iigu keen magaalada Hargeysa ayaan haddana joogayo. Ma igu ihi walaal, ka quusaba, meed qancaynba, ninku waa aroos. Jawi farxadeed iyo rayrayn ba u bilaamatay. Waqtigaaga qaado walaal, ilow ninka, qanac. Kadibna markay arooskiisii u dhacay, meherkiisi u dhacay, ayaaba waxa dhacday, ayaaba laysoo wacay, layguhi uma se layguhi, walaal, magaaladii baad joogtaa soo maaha?